Horn Cable TV.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad siday agab gargaar oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaarta. Waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa tagtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyada oo halkaasi kula wareegtay deeqda ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Wakiilka hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, Maxamed Al Kacbi, ayaa garoonka diyaaradaha ugu horeyn warbaahinta kula hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey deeqdan gargaarka ah.
نقل لكم تحيات دولة الإمارات العربية المتحدة إلى حكومة وشعب الصومال الشقيق. هذه هي بداية الجسور الإغاثية للشعب الصومالي. نحن ندرك أن هناك جفاف وتصحر كبير خاصة هذا العام، وإن شاء الله هناك جسور ممتدة وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق. وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة، وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث، على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ugu mahad celisay gurmadka gargaarka ah oo ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay in ay ku soo beegantay xilligii loo baahnaa.
Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi, Bisha Cas ee Imaaraadka, iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkeyd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan dowladda Imaaraadka. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan, gaar ahaan maanta ra-iisal wafd Imaaraat Aqi Casiis Maxamed Tabi, shukran jaziilan.
Waa deeqdii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ah ay keentay Soomaaliya, waxa ayna 7dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo Imaaraadka Carabta ay Muqdisho keentay deeq gargaar ah, iyada oo xilligaasi Ra'iisul Wasaare Roble uu sheegay in Imaaraadka Carabta loo celinayo lacagtii garoonka Aadan Cadde loogula wareegay sanadkii 2018. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.